Barnaamijkii ahaa magta iyo waxyaalaha ku tacalluqa iyo dilalka iyo qaybka intay u qaybsamaan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan in yaraanna oo aragtiya aan ku darsado, aragtidaasoo ah qodobka uu sheekhu ka dhawaajiyey oo ku celceliya oo ah xeerka. Waxaan filayaa inuu yahay caqabadda bulshadeenna haysata, caqabadda ugu daran ama qodobka ugu daran xeerku. Sidaa uu sheekhu sheegay, xeerku wuxuu noqonayaa wax qaanuunkii Ilaahay dejiyey ee Qur'aanka ahaa ama sunnada nebiga ahaa wax daba socda oo la mida ayuu noqonayaa haddii meel lagu dhigto. Waana caqabadda ugu adag ee hadda dadka taagan. Waxaan qabaa marka anigu halka uu sheekhu yidhi tusaalahaan oo kale, wixii maslaxadee laysla gartee wanaag loo garto ee ziyaado ah ee lagu heshiiyo waa lagu dari karaa. Halkaa laftigeeda ayaa waxaad mooddaa haddaan iyada lafteeda la xidhin oo sadu dariica aan lagu samaynin oo sharcigii aan lagu celin, inay mar walba ay daruuri noqonayso in wixii socdaanoo bataan. Tusaale ahaan, maanta baa reerbaa waxaa loogu daray markii la arkay inay yar adag yihiin oo xoogaa yar xun yihiin baa 50 loogu daray. Qabiilkaasi ma yeelayaan 50-kaas inuu iska noqdo iskaga darid, ee berrita ka maalin waxay doonayaan meel loogu yaallo oo qolada kale ku darto. Maalinka dambe qoladii kale sidii si leeg haddaan 200 la gaadhin waxay dhahayaan nabadba qaadan mayno. Waxaa beriga dambe dhacaysa in dhahan 600 haddaan la gaadhin nabadba ma jirto oo qoryaha lala yaaco. Marka waxaan dhihi lahaa anu aragtidayda armay qumanaan lahayd in si kasta ha loo xalliyo wixii kale eh in lagu celiyo wixii Ilaahay subxana wa tacaala kitaabka Qur-aanka ku sheegay oo 100-kii ah, dadkii in lagu qanciyo inay ku dhaqmaan, waddo kasta ha loo maro. Waxaad mooddaa mar kasta oo laga soo dhaaqo taa, ama aynu maslaxad ku magacaabo ama wax kale ku magacaawne, inay waddadii u furayso xeerarkii inay sii socdaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Culimadii cuqaashiina waa wada fadhidaa. Maxkamad islaam baynu u baahnaa, maxkamad islaam oo culimadu inoo horgasho ayaynu u baahnaa. Culimada cuqaasha waxaa ururin jiray dowladdii. Maanta dowladii ma jirto, booskii dowladda culimadaa ku jirta. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam culimadu inay tahay dhaxalkii ay tahay ambiyada. Deegaanka iyagaa ka mas-uula. Waxaan jeclaan lahaa culimo inaad maxkamad noo furtaan, hawshaa garab baan idinku siinay. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa, Ilaahay maanta maadi waxaa fikirkan deegaanka markii horena keenay Sheikhu Axmed Naasir waa fadhiyaa, waa ka codsaday culimada in siminaar loo qabto, cuqaasha in siminaar loo qabto. Sheekh Axmedna waan ka codsaday, Sheekh Jaamac waan ka codsaday, Sheekh Cabdilaahi waan ka codsaday. In badan baa waxaan raadinayay in loo qabto cuqaasha siminaarkan. Maanta siminaarkii haddii Ilaahayna siiyo, Ilaahay maadi weey. Waxaan leeyahay culimo na ururiyo oo maxkamad islaam noo furo. Deegaanku maxkamad buu u baahan yahay. Tacaqasaar bay noqonayaan, waxaa casharaad bixinaysa. Maxkamad baanu u baahan nahay. Waxa weeyaan garab baan idinku siinaynaa, waxa weeyaan waa idinla shaqaynaynaa. Maxkamad aynu taagan oo aynu ku shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Culimada Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo barakaa siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Arrintan runtii waa arrin qiiro mudan, waana arrimo u baahan cuqaalay in laga toobad keeno oo arrinkan laga gudbo. Aniga waxay qiiro gelisay haddeer laba qodob. Kow, magta waa dhaxal, magtu waa dhaxal. Waxaynu naqaanaa magtu markaynu 100-ka halaad kala qaadanno waxaynu ka dhigannaa 50 iyo 50, iyada oo ay wax ku leeyihiin dad sabiyaal oo aan qaan gaadhin oo yaryar inay yihiin. Arrinkaasi waa arrin u baahan in laga toobad keeno lagana waantoomo. Waxaa labaad oo aan ka qiyooday magta la bixiyo ee Sheekh Cabdinaasir Alkhayraasiya inoo soo qoray ee saddexda nooc ahaa, tii camdiga ahayd iyo tii shuba camdiga ahayd iyo tii khada ahayd. Saddexdaa magood.
Ee nin walba xoolaha la bixinayo mucayanka la magacaabay, saddexdaa midna ma bixinno. Waxaynu u magta camdiga ah ee qofka islaamka ah ee dulmiga lagu dilay diyadiisa waxaa ka qiimo badan ee la bixiyo tan khadda ah. 100-ka halaada aynu bixinno ee camdiga ah waxaynu ku bixinnaa xitaa awrta ku darnaa ama 40 ama 50 marmar. Arrintaa lafteedu waa arrin qiiro mudan oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga toobad keeno mudan. Arrinka sharcigaana marka la sheego waxaa loo baahan yahay in la qaato oo lagu joogsado, ee inta lagu sheekeeyo in laga dhaqaaqo ma bannaana, waana su'aalayaa maanta qiyaame. Anugu waxaan leeyahay siminaarku aan ka qaadanno qodob iyo laba oo dhaqan gelino. Kow, magta dadkeeda ha loo daayo oo aynu qaadanno. Magta dadka iska leh ha loo daayo oo aynu insha Allahu tacaala hana laga toobad keeno wixii tegey, dadkeedalana ha loo daayo. Ta labaad, diyada la bixinayo ee camdiga ah iyadana Ilaahay ha lagaga boqo, oo haddii ha la soo dhadhaweeyo, xataa haddaan sharciga maaragtay lagu fulinayn ha la soo dhadhaweeyo. Arrinkan ayaan sheeko noqone, ha la qaato oo ha laga toobad keeno, xukunkuna ha la qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hal qodob baan baraarujinayaa. Axkaamta magta Sheikh Cabdinaasir baa inooga hadlay, Allah barakeeyo. Axkaamta magta iyo waxa shareecadu ay ka qabto, waxa weeye sida loo bixinayo, qaybaha ay u qaybsanto, maxay ahaytoy dariiqa sharcigu uu u jeexay iyo waxa weeye sida loo bixinayo, shiikhaa faahfaahiyey. Wixii sulxi ah oo waxa weeyaan ay ku heshiiyaan laba qabiil ama laba qof ama maaragtay heshiis ah, waxa weeye dawaabid iyo shuruud bay leedahay lagu bannaynayo sulxiga. Sulxiga laftiisa waxa labada dhinac ay ku heshiinayaan, ama qabiil ha ahaato ama laba qof ha ahaatee, sulxiga laftiisu wax iska furan oo maaragtay la odhanayo waa sulxi baa la odhanayaa ma aha. Isaga laftiisu sharcigu dawaabid buu dhiga. Marka insha Allahu tacaala mawduucaas waxaan rajaynayaa inuu dictoorku insha Allah uu ku dhex keeno ee sulxiga laftiisu dawaabidda uu yeelanayo iyo maxaa sulxi noqon kara, maxaa noqon karin.
Siminaarkan siminaar diimeedka waa wanaagsan yahay, wax la diida ma laho, waa shareecada kitaabka Ilaahay idin siiyey, waa ku dhaqankiisa. Warniyow, arrintaas aad baan ugu soo dhaweynayaa. Koofiyadahan inaan lagu cadaab mudan ee sida shareecada loogu shaqeeyo, anigu aad baan arrintaa u soo dhaweynaya. Shareecaduna dee tallaabo kastoo la qaado in lagu dhaqmo weeye, taa dhiiggaa ugu muhiimsan.
Mooday taa waxa weeyaan horta marka hore siminaarkan waxaa loo furay baan u malaynayaa mashaakilaad jira dartii. Mashaakilaadkaasina waxa weeyaan waa wax gobolka quseeya weeye. Marka hore waxaan salaamayaa labeenta gobolka ee culimmadu ugu horrayso, culimadiinku ee ay ku xigaan cuqaashu iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed Ilaahay baan mahadinaynaa, alxamdulilah. Waxaan uga gudbayaa mashaakilaad baa gobolka ka jira fara badan. Mashaakilaadka ka jirana haddaan boogtiisa la taaban, waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weeyaan waa hal bacd lagu lisay weeyaan. Waxaa la odhan karaa waxaa loo furay oo culimmadu inoogu yeedhay oo ay ugu furtay yacni inay ay qabato siminaarkan waa dhibtaa darteed weeyaan. Dhibtaana boogteeda haddaan la taaban oo meesha yacni dee xaaladdu ka jirta aan la taaban oo loo daadegin, Waxba kama jiraan, waxba ka qabsoomi maayaan. Waxaan leeyahay gobolka waxaa deggan ummad badan. Ummaddu waa hal qoys. Halkaa qoys waa qoys Dhulbaante la yidhaahdo, majoritigiisuna waa Axmed Garaad. Axmed Garaad weeyaan. Mashaakilaadka gobolka haysta iyo dhibka ka jira Axmed Garaad baa ka mas'uula. Axmed Garaad baa ka mas'uula. Marka hoos looga daadegana, Axmed Garaad waa saddex reer. Reer Baha Axmed baa la yidhahdaa, reerna Cali Axmed baa la yidhahdaa, reerna Aadan Axmed baa la yidhahdaa. Baha Axmed dhibtaa ka jirta gobolka inay waxba ku lahayn baan u malaynayaa, laakiin labada reer ee dhibta leh, ee dhibta gobolka leh, waa Cali Axmed iyo Aadan Axmed. Culimmada waxaa inoo keenay waa inaga danqanayaan, waa dadkiina la dhashay, dhibta gobolka ka jirtayna u danqadeen. Waxaan leeyahay haddaan boogta la taaban oo runta laysu sheegin oo meesha wax fadhiyaan aan la taaban oo la tegin, waxba suuroobi maayaan. Culimmada waxaan leeyahay labadaa reer khaladka gobolka ka jira iyo dhibta magaalada ka jirta waa Cali Axmed iyo Aadan Axmed. Ha loo daadego, idinkuna dhexgal ku sameeya, waxqabad markaasuu imaanayaa. Reer reer ula shira, idinkoo culimahoo wada socda oo gobolka oo dhan ka tirsan oo aan qabiil ahayn, labadaa reer dhexgal ku sameeyaan leeyahay. Haddii aan sidaa la yeelin, wax dawo oo la gaadhayaa ma jiraan. Maalin walbana xaqdarraa la isku dilayaa, wax suuroobayaana ma jiraan. Tusaalaan idiin sheegayaa, maalinta dhaweyd halkan aanu ku soo gebagabaynay arrinta, aniga inaabtigay eeddaday dhashay, hooyaday la dhalatay, gurigeedii gurigiisii yaa niman reerka hore yaa laga qariyey. Eeg, ma suurtagal baa laba nin oo reerka hore in la kala qariyo? Macquul maaha. Kii dadka igu xigay inaan ka baqo ma suuragal baa? Suuragal maaha. War ha lagu daadego, runta ha lagu daadego, culimmada dhexgal ha nagu samayso. Shalay wuxuu yidhi shiikhu, khayr Allah siiyo, laandheerihii Axmed Garaad meeyey buui. Laandheero nimo ma aha, laandheeranimo ma aha. Haddii ummaddaada aad waxyeelaysid oo ummaddaada waxyeelo ku tahay, laandheeranimo maaha, waa liidnimo, nacasnimo weeyaan. War hoos noogu daadegoo labadaa reer intaad dhexgal ku samaysaan, culimoy, wax naga qabta oo na dhex gala oo hawshaa u daadaga. Oo waxaana run baana idiin sheegayaa, shareecada islaamka haddaan lagu dhaqmin wax suuroobaya ma jiraan. Shareecada islaamka ha la qaato, si dhabana ha loo qaato, beenna yaan laga sheegin oo beentaa la iska daayo. Saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxmatullahi barakaatu. Maalin dhoweyto oo wiiggii dhoweyda yaan tuulooyinkeenna ka mida aan tegey, hawl baan u tegey. Hawshii aan u tegey hawlaan ahayn baa laygu yeedhay. Waxaa laygu yidhi, war laba qolaa isku liitee, bal dhexgal. Labadii qolo qolo ka midaan u tegey. Wuxuu igu yidhi ninkii aan u tegey, aabbihii baa dhintay, xaas buu ka dhintay aan isaga hooyadii ahayne aayadiiya. Wuxuu yidhi nin baa islaantii guursaday, raggii mutayadeeda lahaa ma aha, guriga nooga soo saar. Shiikh ninkaas hadalkii waa fahanteen soo maaha? Eeg, haddii la yidhaaho war islaantu dhaxal ma aha oo shareecadu ma oggola, ma fahmayo. Oo hadduu fahmayo dee mu yidhaahaynba. Marka qofku dee sidii wax u fahmayaa wax loogu sheega. Waxaan ku yidhi, war islaanta adiga dumaashidaa ma aha, adigu mutiyadeeda ma lihid, waa hooyadaa, kii waxaan ka hadli lahaaba ma tihid. Waar Ilaahay ka yaabo, hooyadaa ka ducayso oo mar dambe hadalkaan yaan lagaa maqal. Tiibuu shii qaatay. Laakiin haddaan markii odhan lahaa war islaantu dhaxal ma aha, wax gelaya may noqdeen. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi barakatu.